Ku leedahay doc kastoo la eegaba darajaad ku leedahay. Hooyadii degankay Jigjigay, dushaada lagu daahay nabado, doc kastoo la eegaba darajaad ku leedahay, doc kastoo la eegaba darajaad ku leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walbo oo aad joogtaan iyo si walbo oo aad nula socotaanba, waxaanu idin leenahay halkani waa TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Goorsheegtu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, hadihii aad wakhtigan oo kaleeta aad nooga barateen in aanu si toosa hawada idinku soo gudbino guud ahaanba warar wixiina soo gaadhay. Qodobada wararkaanu idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a wafdi uu horkacayo wasiiru dowlaha wasaaradda tacliinta sare iyo teknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Cabdiwaase Cabdulaahi Bade, oo soo gaadhay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Ceelasha biyaha siiya magaalada Dhagax Buur oo la sheegayo inay yihiin kuwa aan ku fillayn. Agaasimaha guud ee gacanta ku haya howlaha tirakoobka dalka oo sheegay inay soo gabagabeeyeen u diyaargarowga hawsha, islamarkaasina tirakoobka loo adeegsan doono aaladda casriga ah. Qodobadan iyo qodobo kaleeto oo faahfaahsan ayaanu, daawadayaal, xilli tabinteennan wareed idinku haynaa. Anigoo Cabdirasaaq Daaja ahna, hadduu Eebba idmo, istuudiyaha ayaan diyaar idinku ahay. Waa hagaag, daawadayaal, mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Wafdi uu horkacayay wasiiru dowlaha wasaaradda tacliinta sare iyo teknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Cabdiwaase Cabdulaahi Bade, ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal. Faallada warkani waxaa inoo haya wariye Xasan Maxamed.
Wafdigan ay horkacayaan wasiiru dowlaha wasaaradda tacliinta sare iyo teknolojiyadda, Doctor Cabdiwaase Cabdulaahi Bade, iyo agaasimaha guud ee wakaaladda tababarada iyo xirfadaha farsamada gacanta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa soo gaadhay garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga, iyadoona halkaasi ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta xafiiska tababarada iyo xirfadaha farsamada gacanta ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba wafdigan ayaa markii ay soo gaadheen garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa halkaasi hadalla soo dhoweynaha ka soo jeediyey wasiirka xafiiska tababarada iyo xirfadaha farsamada gacanta ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Ciid.
Waxaanu halkan iskugu nimid maanta inaanu kusoo dhaweyno wasiir ku-xigeenka tacliinta sare iyo sayniska dowladda federaalka Itoobiya, Doctor Cabdiwaasic Cabdilaahi. Waxaa kaloo la socda Ato Getachew Nagash oo ah directorka guud ee Federal TVET Agency-ga, oo ah hay-adda federaali xafiiskan aanu maamulno, aanu hoos tagno. Waxaan rabaa inaan marka hore kusoo dhaweeyo labadooda magaalada Jigjiga. Waxaa jiray team hadda ka hor noo yimid Sabtidii iyo Axaddii. Waxaa iskugu yimid magaalada Jigjiga maareeyaashii kuliyadaha dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan, oo halkan muddo dhowr cishaa uga socday tababar federaalku uu waday oo la rabay in lagula qabadsiiyo istaraatijiga iyo road mapka guud ee lagu hagayo TVET systemka Ethiopia. Getachew, haddii Ilaah yidhaahdo, ayaa beritoole qaybtii ugu dambeysay maareeyaasha usoo xidhi doona tababarka, qaybta gabagabadana soo jeedin doona.
Intaa kadib ayaa Doctor Cabdiwaasa, wasiiru dowlaha wasaaradda tacliinta sare iyo teknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa SRTV uga warramay ujeedada booqashadoodani.
Waxaan u imiday aniga tiimkaygu sidii aan iskugu xiri lahayn TVET-ka kililka iyo kan federaalka, gaar ahaan tan anigu xil saaranahay oo ah farsamada gacanta. Marka waxaan yar jeclaaday un in dhalinyarada wax ka barata kililkeena dhinaca walibana farsamada gacanta iyo macalimiinta wax bartaba in training gaar la siiyo. Training gaar markay qaataan dadka wax u qabtaan, maadaama Addis Ababa ay tahay meeshii centerkii wax laga soo maamulayay, in aan isku xidho maamulka kililka ee TVET-ka iyo madaxdan federaalka. Sababtuna waxay is like marka laisku xidho madaxda labada gobolka iyo kan federaalka, marka la siiyo is like tababar macalimiinta ama ardayda, marka u dambeysa ummadda ka faa'iidaysani. Tan waa markii lagu horreysay, bismillahi kariim, waana sii socon doontaa. Intaan Addis Ababa joogno waxaa loo baahan yahay giddigan dhammaanteen inta Soomaalida weliba u fadhida inay ku dadaalaan say iskugu xidhi lahaayeen kililka iyo federaalka. Sababtaasaan u imid.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wakaaladda tababarada iyo xirfadaha farsamada gacanta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in la qaban doono tababar ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa si loo soo saaro cudud u tababaran xirfadaha farsamada gacanta.
እንግዲህ ጅጅጋ ስመጣ ዛሬ ለሁለተኛ ጊዜ ነው።
Jigjiga waa markii labaad ee aan yimaado. Ujeeddada aan u yimidna, hiigsiga u yaalla wakaaladda tababarada iyo farsamada gacanta ee federaalka waa sidii ay u soo saari lahayd cudud u tababaratay si kor loogu soo qaado dhaqaalaha looguna gudbo nidaamka teknolojiyadda. Guud ahaan hay-adaha tababarada iyo farsamada gacanta waxaa naga dhexeeya xiriir caawimaad, annagoo taageero siina deegaanada. Marka ujeeddada aan u imanay, waxaa jiri doonaa tababar ballaadhan oo laga soo diyaariyo heer federaal oo ay kasoo qaybgeli doonaan mas-uuliyiinta xafiiska tababarada iyo farsamada gacanta. Waxaana rajeynayaa inuu noqdo mid ay kasoo baxaan guulo midho dhala.
የአመራር ስልጠና አለ። ይህን አመራር ለመስጠት ነው የመጣሁት ማለት ነው። አምሾ ጥሩ ውጤት ትጠብቃለሁ ብዬ አስባለሁ።
Ugu dambeyntii waftigan ayaa loo soo gudbiyey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoona halkaasi ku sugnaan doona maalmaha soo socda.
Qaar ka mid ah xafiisyada heer deegaan ayaa qabtay olole loogu diyaar garoobayay xuska faarumka magaalooyinka. Wariye Cabdicasiis Bile ayaa faallada warkani inoo eegaya.
Ololahan oo ahaa mid lagu nadiifinaya xafiisyada heer deegaan ee deegaanka Soomaalida, islamarkaasina ay soo qabanqaabiyeen xafiisyada waxbarashada, caafimaadka, beeraha, xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha iyo xafiiska tababarada iyo xirfadaha ee deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha xafiisyadani ka howlgala ayaa waxa uu qayb ka yahay ololaha ay magaalada Jigjiga ugu diyaar garoobayso xuska toddobaadka magaalooyinka oo markii ugu horreysay lagu qabanayo caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Haddaba telefishinka deegaanka Soomaalida ee SRTV FM Jigjiga oo si wada jira u booqday goobta uu ololahani ka socday ayaa waxaanu mikrofoonka la dhex qaadnay goobtii ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta iyo shaqaalihii ku sugnaa goobta shaqadani ay ka socotay.
Saad ogsoontihiinba, waxaa nagu soo food leh maalintii xuska magaalooyinka ee heer qaran. Magaaladeena Jigjiga waxaa imaan doonaa 300 oo magaalo ka badan oo dalka oo dhan ah. Si taa loogu diyaargaroobo, waxaa la isla qaatay ololo nadaafadeed in qabaliyada magaalada oo dhan laga sameeyo. Xeradii hore oo kilku ahaan jiray oo xafiisyada kilka oo dhan dhex degan yihiinna in ololo ballaaran lagu qaado, la wada nadiifiyo. Marka xafiisyada xerada dhex degan baanu galabta ku bilownay inaanu ololo ku samayno, 4tii ilaa 5tii inta udhexaysay xafiiska gudihiisa, 5tana haddana waddada dheer oo ka soo baxda ilaa xafiiska xoolaha ilaa horay uga baxda inaynu wadno. Marka hawshaan wasaan wadnaa beeraha, biyaha, waxbarashada, caafimaadka, howlaha guud baa ka qayb qaadanaya. Xafiisyada xerada dhex degan oo dhan yaa ka qayb qaadanaya. Galabtay ilaa beri subaxna insha Allah inaan wadi doonaan rajaynaynaa, si aan u xaqiijino inay magaalada Jijiga dhammaanteed nadiif noqoto. Shacabweynaha magaalada ku noolna waxaan ku baraarujinaynaa inay hawshaan dadaal fiican bay ka wadaan, si fiican bay uga qayb qaadanayaan. Ka qayb qaadashadoodaas inay sii laba jibaaraan nadaafadda guud iyo bilicda magaaladu iyo xafladdana inay si fiican noogu dhacdahay dhammaan waa mas-uuliyad ina wada saaran. Waan rabnaa inaan saas u joogtayno. Tan keliya maana, xitaa wadigoogo xaafadaha xafiisyada waxaa lagu kala qoray qabaleeyada. Marka xafiisyadu taageerada ay qabaleeyada siinayaan in lasii joogteeyo oo aysan tan keliya ku ekaanin. Ololaha nadaafadana xukuumad, shacab, dhammaantay inaan sii laba jibaarno, siina joogtayna, tana ay bilowgii noqoto, aysan dhammaadkii noqon haddii Alla.
Waxaan maanta ku jiraa ololo nadaafadeed oo maaragtay loogu diyaargaroobayo xuska maalinta magaalooyinka oo inagu soo dhow.
Oo lagu qaban doono xuska magaalooyinka dalka ee magaalada Jigjiga. Sidaad arkaysaan, dad tiro badan iyo shaqaalihii xafiisyadoo dhan iyo dad kaloo shaqaalaha iyaga laftoodaba isu soo baxay oo nadaafadda ayaa hawshaa ku jira. Maalmahan oo dhan magaaladu way ka socotay, dhammaan xaafadaha magaaladu ka kooban tahay. Runtii waa hawl si fiican loo qabtay, waana socotaa aad iyo aadna. Runtii dadka shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay iyaguna ka qayb qaataan nadaafaddaas oo qashinka ay meelaha bannaanka ku tuurayaanna inay ka ilaaliyaan, meelihii loogu talagalay ay dhigaan ee laga qaadi lahaa. Sidoo kalena inay nadaafaddana iyaga ka qayb qaataan. Waa hawl guud oo dhammaan inoo wada taalla. Waad mahadsantihin.
Ololahani waa mid ka mid ah diyaargarowga hadda loo diyaargaroobayo xuska magaalooyinka ee ka qabsoomi doona deegaankeenna. Sidaad ogtihiinba, waxaa la qaatay istaraatiijiyada in nadaafadda la siiyo mudnaanta koowaad. Marka tan waxay qayb ka tahay qashin ururintii iyo diyaarinta bilicda magaalada. Marka waxaa xafiisyada ku dhex yaala kililkii hore ayaa si wada jir ah u bilaabay inay ururiyaan qashinka ku teedsan iridaha iyo albaabada laga galo iyo agaarka dhammaanba xafiisyada agaarkeeda. Kadib waxaan ka bilownay xafiisyada gudihiisa, dibaddaan usoo baxnay, waxaan u dhaadhici doonaa ilaa iyo iridka weyn ee laga soo galo. Waa wadi doonaa inta ka dhiman hadda. Kadibna waxaa noo qorshaysan bishii hal mar in ay xafiisyada isu yimaadaan oo ololahan oo kale ay fuliyaan oo aysan noqon wax ku joogsada xuskan oo keliya.
Wallaahi, ololahani waxa weeye waa mid aad u qurux badan. Dadku markay deegaankooda ay sidan u nadiifinayaan, iyaga oo aan la amrin oo ka go'naansho ay tahay magaaladooda inay qurxiyaan, marka ay doonayaan ay sidan u soo baxaan, waxa weeye muwaadinimo ayaa dareemi, dareen muwaadinimo ayaa ku qaadi. Waxaad qaadaysaa daljacayl ayaad qaadaysaa. Dadka bulshada naftooda waxay noqonaysaa iyadoon loo kala eegaynin agaasin iyo wasiir iyo khabiir baan loo kala eegaynin, dad dhulkoodii nadiifinaya oo xafiiskoodii nadiifinaya oo waddadii nadiifinaya oo kala sarraynta iyadoon la ilaalinayan, dadku ay isku wada mid yihiin. Markaad aragto, waxyaabo fara badan baa qalbigaaga kusoo dhici, dalka in loo siman yahay ayaa qalbigaaga kusoo dhacaysa. Marka maanta waa maalin aan dareensannahay in ay muwaadiniintu ka u sarreeya iyo ka u hooseeyaba ay yihiin dad siman oo deegaankooda iyo nadaafadaba u siman, inay dhulkooda qurxiyaan u siman. Maalin ay tahay ayaan dareemaynaa. Aad ayaan ugu faraxsannahay dhammaan shaqaalaha deegaanku inay soo baxaan oo deegaankooda iyo dhulkooda iyo ciiddooda aysan u nadiifiyaan. Aad ayaan ugu faraxsannahay.
Bishan oo dhan waxaa jiray diyaargarow loogu jiray maalinta xuska magaalooyinka, forumka magaalooyinka. Taas annagoo ka qayb qaadanaya ka xafiis ahaan ayaan annaguna waxaan iskugu soo baxnay maanta iyo maalmahanba. Xafiiska waxbarashada wuxuu ka shaqaynayay dee qabalayaashan qaar buu ka shaqaynayay, sida qabaleega lixaad oo kale. Maantana waxaan iskugu soo baxnay inaan xafiiskayaga iyo kabaabigiisa oo dhan inaan nadiifino si aan uga qayb qaadano bilicda magaalada. Waxaan wadi doonaa dee horta waa inaan magaalada nadiifino, weligeed baan wadaynaa, laakiin hadda dee waan nadiifinay, waanan wadi doonaaba. Dee muwaadiniin dalka u dhalato deegaankaas kale baan nahay, waa inaan markasta nadaafadda iyo horumarkaba ka shaqeyna. De waa waajib na saaran weeyaan deegaan ahaan iyo dal ahaanba.
Xuskan ololaha toddobaadka magaalooyinka oo lagu qabanayo magaalada Jigjiga, islamarkaasina loogu diyaar garoobayo xuska toddobaadka magaalooyinka oo ka qabsoomaya caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga, ayaa waxaa ka qayb qaadanaya guud ahaanba xafiisyada heer deegaan iyo weliba guud ahaanba qabaliyada kala duwan ee ay ka kooban tahay caasimadda magaalada Jigjiga. Cabdicasiis Bile, telefishinka deegaanka Soomaalida ee SRTV, xafiiska waxbarashada ee heer deegaan.
Kulan lagaga hadlayay soo dhoweynta forumka magaalooyinka ayaa ka qabsoomay xaafadda 18aad ee magaalada Jigjiga. Weriye Cabdi Axmed Nuur ayaa faallada warkani inoo soo diyaariyey.
Shir dardargelin ah oo lagaga hadlayay sidii lagu diyaargaroobi lahaa xuska magaalooyinka ayaa ka qabsoomay xaafadda 18aad ee maamulka magaalada Jigjiga. Shirkan oo ujeedkiisu ahaa sidii ay bulshadu uga qayb qaadan lahayd qurxinta magaalada iyo bilicda iyo weliba sugidda amniga, maadaama ay magaalada Jigjiga ku soo food leeyihiin marti aad u fara badan, ugana qayb qaadan lahaayeen qurxinta iyo soo dhoweynta martida ku soo food leh. Haddaba shirkan waxaa ugu horreyntii ka hadlay wasiirka xidhiirka arrimaha dowladda, Mudane Cabdulaahi Maxamed.
Waxaan idinku nimid magaaladeenna waxaa lagu qabanayaa xuskii magaalooyinka Etoobiya. Waxaa inoo imanaya dad fara badan oo marti badan baa inoo imanaysa, ilaa 20,000 oo qof ku dhow. Dhammaan magaalooyinkii ku yaalay dalka Etoobiya oo dhan baa inoo imanaya iyo martiyo badan baa inoo imanaya. Marka innaga waxaa inooga baahan yahay martidaas si aan usoo dhoweyn lahayn, nabadgelyada iyo amniga sidii aan u sugi lahayn, iyo bilicda qabaleegeennana Si laynoo oran lahaa dadka noocaasaan u tagno oo loo arki lahaa qabalayadeena iyo bilicdeeda ayaa loo baahanya inaan ka shaqeyno oo laydinku yeeray saaka. Ujeedada laydinku yeeray muhiimsan waa taa. Marka idinka ka bulsho ahaa waxaa la rabaa amniga inaynu u qaadanno arrinta koowaad, inay noo noqoto nabadgelyada inaan ka shaqeyno oo dadka laiskugu xidho, andalaamistigii laiskugu xidho, xaafad walba la ogaado xaaladeeda, diiwaangelin dhaba aad samaysaan. Kadib qorshaha labaad ee noogu xiga waxa weeye in bilicda magaalada iyadana laga shaqeeyo oo qabaleegeena weliba khaasatan 18adan ka shaqeyno, in nadaafadii hadda saan u bilownay loo wado. Waad ogtihiin xafiiska shaqaalihiisoo dhexe kala joogaan ilaa wasiiradii, wasiir ku-xigeenkii, dhammaan waan fadhinaa. Waxaana ujeedada xagga loogu qoray waxa weeye in bulshadii la isku xidho dowladda.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay shacabkii ku sugnaa madashaasi.
Shaqadii kow ma joogno, shaqooyin badan baa inoo haray oo inaynu qabanno diyaar loo yahay. Haddaynu ka go'naanshiyo wadaninimo muujinana, waxaan u malaynayaa waxbay nagama xumaanayaan. Hadday amnigii tahay, hadday nadaafadii tahay, waynu isku wada xidhanno, waynu isognahay. Xagga nabadgelyada haddaynu eegno, haba yaraatee markaynu ilaa iyo heer aynu joogno, heer zone markaynu joogno, heer qadani ku xigo, heer balow ku xigo, heer cabdilaamist markuu ku xigo, haddaynu shan shan yaroo aqalba xogtiisa waynu haynaa, waanaynu ku wareegnaa. Horta ta nabadgelyada halkaa inoo dhigo, taa waynu ka badinay.
Waxa weeyaan nin walba nabadgelyada isaga dan u tahay. Kii nabadgelyo ka shaqayn waayo kolley mid isaga u taalo weeyaan. Laakiin annagu horta nabadgelyada aad baan uga shaqaynaynaa, nadaafaddana aad baan uga shaqaynaynaa, deegaanka yaga iyo dadka yagana inaan maanta si fiican uga shaqayno diyaar baanu nahay.
Wakaalada dakhliga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wada tallaabooyin kor loogu qaadayo bixinta canshuurta ee dhanka ganacsatada. Wariye Cabdiiid Maxamed ayaa faallada warkani inoo haya.
Dhacdadii 4tii Ogosto kadib waxa uu hoos u dhac ku yimiday dakhliga maamulka magaalada Jigjiga, waxaana yaraaday dakhligii ka soo xaroon jiray ganacsatada magaalada. Waxaana xusid mudan inayna ganacsatadu macaamiisha wax ka gadanaya ayna qiimaha canshuurta dheeriga ee faadka ka dhimin, si lacagtaasi faadka loogu talagalay ay u gasho maqalka ganacsadaha. Haddaba wakaalada dakhliga oo ka duulaysa inay ganacsatadu faadka ay u jaraan macaamiishooda ayaa bilaabay wacyigelino iyo amaro ku aadan jarista faadka. Si taasi looga midho dhaliyo ayay wakaalada dakhligu bilowday tallaabaqaad lagu xayirayo goobaha ganacsiga ee faadka bixinin. Si arrintaasi aanu u xaqiijino ayaanu dhex gallay dukaanada magaalada ee la ganaaxay iyo kuwa sharciga u hoggaansamay ee shaqaysanaya.
Kii hore dakhligii baanan bixinin dhowr bilood anigoona dakhli ku shaqaynin. Markaa xafiiskaana dabagalay, dakhliga ku shaqeeya baa la yidhi sharciga faadka. Kadib saasaa dukaanka lagaga xidhay. Maasha Allah, maantana waa laga furay. Wixii dakhli laygu lahaana waan bixiyey, wixii ganaaxi saarayna waan bixiyey. Waan ku faraxsanahay. Dadka waxaan ku waanin lahaa inay iyaguna ku shaqeeyaan sida sharciga. Dakhligu waa lafdhabarta shacabkeena.
Waxaa jirtay intii qabtiga hore ee ka dambeysay in aan canshuurta la bixinin oo gaab yar halkaas uu soo galay. Saas daraaddeed xafiiska dakhligu waxay qaadeen tallaabo ah in dadkii ay canshuurta bixiyaan. Marka meheradaha waa la xidhay badankooda, sida annagoo kale waana laga xidhay, laakiin waanu tagnay xafiiskaan tagnay, lacagtii waan soo bixinay, sida ahayd baanuna usoo bixinay. Kadib meheradii waana loo furay, alxamdulillah. Hadda waan shaqaynaynaa, faadkiina waan hadda waan ku shaqaynaa. Marka waxaan leenahay dadku inay faadka ay bixiyaan, canshuurta ay bixiyaan, si ay innaga wax inoogu qabto, waayo faadku waa qayb muhiima, waa wax innaga wax laynoogu qabanayo.
Anigoo u imaaday hawsha, maad garanaysaa, dakhliga inaan bixiyo, taasoo caddaynaysa inaan la bilaabay dakhliga ururintiisa iyo mataqaanaa cashuuraadkaba. Xagga waxaan u imaaday marka inaan bixiyo dakhliga. Haafaadka waan ku shaqaynaynay bilihii ugu dambeysay, waan ku shaqaynaynay bishii imka, sida bishii imka ugu dambeysay waan ku shaqaynaynay. Waxaana bilownay bil ka hor baanu bilownay.
Laakiin intuu dhibaatada dhacday bilaa aydan faadka jirin.
Haa, bila aan faadka jirin way jirtay, laakiin taas ay ka dambeysay daruuro. Bulshaweynta waxaan u dirayaa, siba ganacsatada waxaan u dirayaa inay bixiyaan dakhliga, taas ay ula niyoonayaan sida inay bixinayaan sadaqo oo kale, ilaan waxan waa wax annagu dib noogu soo noqonaya, naloogu qabanaya sida leerarka hadday noqoto iyo sida wadooyinkaba naloogu qabanayo.
Maaraya ku-xigeenka dakhliga Mudane Maxamed Rooble ayaanu ka waraysanay xaaladda dakhliga iyo sida uu hoos u dhaca ugu yimiday dakhliga magaalada ka soo xaroon jiray iyo canshuur bixinta ganacsatada.
Maadaama markii hore dadka xoog iyo maaragtaanay loo adeegsan jiray oo dee qasab lagaga dhigi jiray, cabsi ay ku jirto, way cabsoon jireen, laakiin dadku lama gaarsiin heer inay sharciga u hoggaansanaan, iyagu iskood isku diraan, ay cashuurta maaragtaanay wacyigoo kor loo qaado, markaasna maaragtaanay iyagoo ogol ay bixiyaan. Waxay ahayd arrin qasaba ahayd oo qasab lagaga dhigi jiray. Deegaanka rabshadihii ka dhacay waxay sababeen in maaragtaanay dadkii sidaas ahaan jiray, marka maamulkii meesha joogay ee deegaanka ka talinayay meesha ka baxay, inay cashuurtii looga baahnaa ay sidii looga baahnaa ay u bixin waayaan. Maadaama wacyigelin badan aan sameynay, shirar badan aan u qabanay, in badan aan la hadalnay, hadda inaan ka howlgalno kuwaas, tallaabada ku habboonna aan ka qaadno. Marka ciddii maashiin haysatay ee waxba aanan faadkii aanan jaraynin, waan ka totally waan kasoo xidhaynaa, hadday tahay meheradahi. Hadda laba phase waan u kala qaadnay. Phasekan koowaad waxaan ka howlgalaynaa waa spare partiyada electronic, dukaanada electroniga, kuwa qalabka dhismaha iibiya, kuwaas ayaan ka howlgalnay. Kuwaasaa ilaa 41 meheradood baa lasoo maray. Badankoogii ilaa 6 bilood, 4 bilood lacagihii ay ururiyeen bay iska soo hadday soo shubeen markii laga xidhay kadib. Howlgalkuna wuu sii soconaya. Horta fariintan bulshada u diray waxay tahay.
Ayay muhiim tahay inuu qof waliba ku baraarugsanaado.
Wakaalada maamulka iyo dabagalka cunnada, dawooyinka iyo adeega caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa magaalada Jigjiga ka bilowday qorshe loogu hortegayo isticmaalka cunnada iyo dawooyinka dhacay. Weriye Maxamed Xasan ayaa faallada warkani inoo haya.
Wakaaladda maamulka iyo dabagalka cuntada, dawooyinka iyo adeega caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida oo ka duulaysa qorshayaasha u yaala sanadkani 2011-ka tirsiga dalka ayaa dabagal ballaaran oo looga hortegayo isticmaalka cuntada iyo dawooyinka dhacay ka fulisay xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga, gaar ahaan goobaha ganacsiga iyo baqaarada raashinka lagu kaydiyo. Qorshahana lagu xaqiijinayo tayada cuntada iyo daawooyinka magaalada Jigjiga ayaa waxaa horkacaysay maarayaha wakaaladda maamulka iyo dabagalka cuntada, dawooyinka iyo adeega caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, Marwo Ayaan Cabdishukri Axmed, iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wakaaladda. Waxaa ugu horreyntii ay ka bilaabeen dukaamada iyo baqaarada raashinka lagu kaydiyo si bulshada looga ilaaliyo dhibaatooyinka ka iman kara isticmaalka cuntada iyo dawooyinka dhacay, kuwa sharci darrada deegaanka kusoo gala iyo cuntooyinka cadceedda la dhiga, taasi oo dhibaato caafimaad darre u geysan karta bulshada deegaanka. Waxaana howlgalkan dabagalka ee wakaaladda ay ka fulisay xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga, gaar ahaan goobaha ganacsiga, warbixin laga siisay maarayaha wakaaladda maamulka iyo dabagalka cuntada, dawooyinka iyo adeega caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, Marwo Ayaan Cabdishukri Axmed.
Kolley saad u arkeysiinba, wakaaladu baryahan waxaan ku howlanahay ama ay dowladuba u qaadatay in waxyaabaha sharci darada ah ee shacabka waxyeelada u geysanaya laga hortago, waxyaabaha dhibaatooyinka kasoo gelaya xuduudaha sida waxyaabaha contrabank oo kale, taasoon meelaha expireka iyo dib u habeynta, maxay ahayde, qolyahan dukaamada ah aanu ku jirnay maalmahan basaad u aragtaan iyo biyowga cadceedda yaallo, iyaguna sababi kara ilaa heer kansar. Taasaan marka iyo de maadaama maalinkii diyaargarowga magaalooyinkana ay ahayd in shacabka xitaa iman haya aynu kasii xaadhno wixii aynu inaka inagu keenaya samcad xumo ama wixii ay ahayd. Marka taasoon howlaheeda wadnayba, saynu arkaynayba saaka waxyaabo fara badan oo dhacay ama expire oo saanu filaynayn kulley aanu shacabkuna inoogu waramayeen ama inoogu gelinayeen baanu ku helay in goobaha ay expire ku yaalaan. Tallaabada marka lagu qaadanayo kulley waxay noqon doontaa wixii dee waa la kala qaadayo, hadba say tahay ay u kala dembi badan yihiin baanu kulley u gudbin doonaa. Marka waxaa jira meelahan bakhaarada raashimadii lagu guro oo kale inay daaniyo hadhu dhacay oo gubtay oo waqtigiisii dhacay, oo aad saad u arkayseenba makiinada dib in loo geeyay ay noogu warbixiyeen shacabku markii aynu joognay goobta, goobtina layna geeyey. Hadda ka hore dhowr jeer bana la geeyey, wacyigelin ka siinay in la gubo. Tii aanu anagu go-aansanay maanta inaanu gubno wax alla wixii Xilligaa joogay expire ahaa ama dhintay, raashinka dhintay oo kale, si aan shacabka dib loogu celin. Wuxuu xafiisku u asaasan yahay waxay tahay in dabagalka cunooyinka iyo dawooyinka xarumaha caafimaadka, shaqada dhan xafiiska dhan loogu aasaasay baa tan ah. Marka joogto waa routine activity-gaan aroortii markaan soo toosay foolooji dhaqdo loogu imanayo weyaan.
Dhanka kale, maareeyaha wakaaladda ayaa sheegtay in bulshada looga baahan yahay inay ka soo baxaan kaalintooda.
Shacabkii waxaa looga baahan yahay iyaguna inay hal nagu caawiyaan. Xogahan haddana la siinayo ee ah goobaha expireka lagu waxaynayo ay yaalaan, iyo inay shacabkuna ka hortagaan waxyaabo badan oo shacabka dhib u keenaya. Qof walba ilmaha yaruu soo dirayo dukaan waa inuuna isagoona expire datekiisii eegin ama wuxuuna gadanayo iska hubinin, waa inuuna gadanin oo ka taxadaraan. Haddii ay dawo noqotona, ilaa ay prescription loo soo qoro oo dhakhtaru soo amro, inayna dawooyinka khaladkaa si simple isaga gadan ama si fudud ayna noqonin kuwo loogu adeegto oo isaga ilaaliyaan baan odhan lahaa shacabkuna. Goobahay waxyaabaha ka jiraanna goobta inay yimaadaan xafiiska oo nagu soo wargeliyaan oo nala shaqeeyaan shacabkuna waa midaanu ka codsanayn.
Barnaamijkan ay wakaaladda ka bilowday dhammaan xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga ayaa ah mid kor lagu qaadayo tayada cunooyinka iyo daawooyinka kala duwan ay isticmaalaan bulshada deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga, si mar kasta loo ilaaliyo caafimaadka bulshada ku dhaqan deegaanka.
Tababar ku saabsan maamulka iyo qorsheynta ayaa loo qaabtay waaxaha qorsheynta xafiisyada heer deegaana. Wariye Cabdifataax Xaad ayaa faallada warkani inoo haya.
Xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa tababar u qabtay waxyaha qorsheyntii xafiisyada heer deegaan. Ahmid tababarkan uu ahaa siday xogta xafiisyadu isku dhaafsan lahaayeen ee dhanka soo gudbinta qorshayaasha howleed iyo warbixinaha waxqabadka ee xafiisyada heer deegaan, si loo gaaro ujeedooyinka iyo yoolasha qorshaha horumarineed ee xafiisyada heer deegaan, kaasi oo casharaan ku saabsan nidaamka hagidda diyaarinta qorshayaasha lagu barayay, islamarkaasina khibro xafiiska maaliyadda ay siinayeen xubnahani ka kala socday xafiisyadaasi. Waxaa ugu horreyntii tababarkani furay wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Rasaas.
Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay natiijada ku salaysan qorsheynta. Waxyaalaha ugu badan ee laga wada hadli doono waxa weeyaan in la mideeyo qorshe sanadeedka iyo qorshaha kobaca iyo isbeddelka dhaqaalaha qeybtiisa labaad. Waxaa laydinkula dardaarmayaa marka u horeysa in aad si aad iyo aad u heer sarreysa aada uga qayb qaadataan, maadaamaad ka socotaan qorsheynta xafiisyada kala duwan ee heer deegaan. Wax kasta qorshahunbuu ka bilowdaa. Hadduu qorshuhu fiicnaado, waxqabadka ama natiijada mashaariicaha la fulinayo wuxuu noqonayaa wax ku ool. Haddii laakiin qorshuhu uu xumaado, dhibaato fara badan ayaa ku imanaysa mashaariicda. Marka waxaa laydinka baahan yahay idinku inaad qorshe saxa la timaadaan. Qorshaha 2012-ka waxaa la rabaa inuu noqdo qorshe saxa oo ka turjumaya baahida dhabta.
Dhan kale, waxaanu waraysi la yeelanay khabiirkii bixinaya tababarkan iyo qaar ka mida kasoo qaybgalayaashii tababarkan, islamarkaasina aan wax ka weydiinay ahmiyadda uu ku xambaarsan yahay tababarkani iyo waxyaabaha uu ka bedeli doono xafiisyadii ay ka yimaadeen.
Ujeeddada tababarku waa in la kobciyo awoodda qorshayneed ee shaqaalaha xafiisyada heer deegaan, gaar ahaan waaxaha qorshaynta. Tababarkani waxa uu suurto gelinayaa in manaha nidaamkii geedi socodkii qorshe diyaarinta ayuu ku saabsan yahay. Marka waxyaabaha lagu baranayo waxaa ka mid a goorma ayaa qorshe la diyaariyaa, tabaha kala duwan ee lagu yool baadho dhibaatooyinka jira maxay yihiin, sida waxaa lagu magacaabo jaantuuska geedka ama problem tree oo kale. Manaha dhibaatada muuqataay maxay salka ku haysaa, in aad loo lafaguro oo ilaa hoos loogu dhaadhaco, kadibna natiijo ku saabsan xalkii in la dhigo.
Tababarku aad buu fiicnaa. Wuxuu ku saabsanaa qorshaha ku salaysan qiimeynta iyo dabagalka. Qorshuhu marka si fiican buu noogu socdaa. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inaan gaarsiino meelaha ay khusayso, hoos aan u dhaadhicino, xafiisyada heer deegaanna si midaysan ay u wada shaqeeyaan oo qorshe lagu wada shaqeeyo, qorshihii la qorshaystay in lagu dabagalo waxqabadkiisii.
Oo la xaqiijiyo wixii xafiiska u qorshaysnaa in la qabtay iyo in kale.
Haddaba tababarkan ayaa ahaa mid lagu gogol leeyahay sidii la isku waafajin lahaa qaabka diyaarinta qorshayaasha iyo miisaaniyadda xafiisyada, iyadoo lagu salaynayo kaabayaasha horumarineed ee aas-aaska u ahaa bulshada. Tababarkani uu socon doono muddo 3 cisha, iyo waxaa sidoo kale tababarkani la siin doonaa waaxyaha qorshaynta iyo xafiisyada maamul magaalooyinka iyo degmooyinka deegaanka maalmahan fooda nagu soo haya.
Tababar ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa cududa shaqaalaha ka howlgala macadka cilmi baadhista ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga. Wariye Fayse Cabdulaahi ayaa faallada warkani inoo haysa.
Tababar ay ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa cuduuda shaqaalaha ka howlgala macadka cilmi baadhista deegaanka Soomaalida, loona qabtay xubno laga soo kala xulay laamaha ay ku leeyihiin gobolada Faafan iyo magaalooyinka Goday, Qalaafa, Jarati iyo Doolacado, ayaa ka dhacay hoolka shirarka ee macadka cilmi baadhista. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay ku-xigeenka macadka cilmi baadhista ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Yuusuf Raage.
Waxaan wada ogsoonnahay in macadka cilmi baadhistu muddadii la aasaasay uu soo qabtay howlo fara badan oo uu bulshada ugu adeegayo, taasoo ka mid ahayd asaaskii ugu horeeyey in ummadda xoolodhaqatada ama xoolodhaqatada beeraleyda iyo deegaanka Soomaalida ku nool in laga saaro saboolnimada, sida ku cad bayaankii lagu aasaasay macadka cilmibaadhista ama Sorbari, taas oo hadafka ugu horeeya ahayd in la xaqiijiyo lana derdergeliyo damaanadda cuntada. Kadib laakiin xaalado marxalado badan oo lasoo maray kadib, waxaan maanta u fadhinaa in waxa weeyaan shaqaalaha sidii awooddooda loo kobcin lahaa, support teamkan in la xaqiijiyo tayadoona la dhiso, kadibna loo dhiibo shaqo loo tiriyo oo la yidhaahdo itusoo itaabsiyo qaabka u shaqaynayaan in maaragtay aad tababar ku qaadan doontiin. Ahmiyadda ugu weyn aan ka leenahay tababarkan waxa weeyaan in shaqo loo dhaqaaqo wey, shaqa natiijo leh in loo dhaqaaqo, kadibna qof kasta lagula xisaabtamo. Shaqaalaha oo dhan, ka ugu hooseeya iyo ka ugu sarreeya, waxaa laga rabaa inuu shaqo qabto.
Geestiisana waxaa isaguna noogu warbixiyey ahamiyadda tababarkan madaxa shaqaalaha macadka cilmi baadhista deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Maxamed Cabdiraxmaan.
Maanta waxaan halkan isugu nimid tababarka shaqaalaha support staffka, kaasoo ujeedadiisu ahayd sidii cududa shaqaalaha support staffka kor loogu qaadi lahaa, kuwaasoo kasoo qayb galay sentarada kala duwan ee macadka cilmibaadhistu leeyahay, sida Goday, Qalaafo, Jarati iyo Doolo, Jijiga Center iyo Faafan. Shaqaalahaasoo dhan ilaa 37 qof, kuwaasoo muddo 2 cishaa tababarka halkan ku qaadan doona. Tababarkaasoo isaguna ujeedadiisu ama laga leeyahay, hadafka laga leeyahay, sidii ay shaqaalaha macadka cilmibaadhista ee support staffku ay service delivery ama bulshadooda, maxay ahayd, adeega ay siinayaan adeeg hufan sidii ay u siin lahaayeen. Tababarku ayuu ku saabsan yahay. Tababarayaal kala duwan oo ka yimid, qaar ka yimaadeen Addis Ababa, qaar ka yimaadeen macadka cilmibaadhista, macadka maareynta iyo sidoo kale Jijiga University ayaa kasoo qayb galay. Marka waxaan rajaynaynaa inuu tababarku si fiican kusoo dhammaado.
Haddaba tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa la filayaa inay uga faa'iidaysan doonaan sidii loo baahnaa, islamarkaasina ay u dhisi lahaayeen cuduudooda shaqaalanimo.
Ceelasha biyaha siiya magaalada Dhagax Buur ayaa la sheegayaa inay yihiin kuwo aan ku fillayn. Weriya Nimcaan Cusmaan Haybe ayaa faallada warkani inooga soo diray magaalada Dhagax Buur.
Dhagax Buur waa magaalo hoy u ah in ka badan 50,000 oo qof, sida lagu xusay tirakoobkii ugu dambeeyey ee heer qaran, kaasi oo la sameeyey 10 sano ka hor. Waxaana uu farqi weyn u dhexeeya tirada dadka ku nool magaalada Dhagax Buur iyo sidoo kale awoodda biyaha ay soo saaraan labadan ceel ee Towlane iyo Daaca Higlalay, kuwaasi oo ah ilaha ugu muhiimsan ee ay biyaha ka hesho magaalada Dhagax Buur. Xubnahani oo ka mid ah guddi maamulka magaalada uu u xil saaray in ay qiimeyn ku sameeyaan biyaha ay hesho magaalada ayaa nooga warbixiyey kormeerka ay ceelashani maanta ugu koorgaleen.
Maanta waxaan indhaindhayn iyo kormeer guud kusoo marinay ceelasha ay maamulka magaalada ay ka cabayeen. Guud ahaan ceelasha maamulka magaalada Dhagaxbuur ay ka cabaan waxay leeyihiin tiradoodu ilaa Saddex ceel oo si direct ah magaalada iyo shacabku dhammaan uga cabaan, biyahaas oo aan odhan karno waxay soo saaraan maalintiiba 350 mitir cube. Biyahaas aan odhan karno mataqaanaa baahida shacabka marka la barbar dhigo biyahan isma la eko. Shacabka magaalada ku nool ilaa 50,000 oo qof ka badan waxay u baahnaan karaan, la odhan kartaa markaan daraasad ku sameynay, ilaa 400,000 oo litir beerdhay inay helaan shacabkaasi.
Waxaan maanta halkaan u nimid, waxaan joognaa, meeshaan joogna waa Tawlana weeyaan, waa ceelka ugu weyn ee ceelasha magaalada ku xigto uguna biyaha macaan. Waxaan ahayn guddi loo xil saaray biyo la'aanta iyo ka jirta magaalada inaan la indhaindheeyo iyo xalkeeda iyana manaha ay wax ka gaadhaan. Maalmahan ba shaqadan waan ku jirnay. Waxaan soo saaka saad arkaysan, waxaan soo bilownay macnaha daaca, ceelkii daaca oo waagii hore xidhnaay oo hadda dadka loo sii daayay si ay uga mahad sheegeen arkayseen. Halkana waa ceelka ugu weyn ee dhammaan magaaladu booyadaheeda iyo ay ku xidhan yihiin weyaan. Kadibna loo sii macnaha loo sii daayo magaalada. Hadda saad arkaysaan saxmad badan baa ka jirta. Saxmaddaasi waa biyo la'aan ayay muujinaysaa. Magaalada populationkeeda iyo sidii horeba loo sheegayay iyo populationkeeda iyo isuma miisaana biyaha soo saarayaan iyo biyaha ay haysato resourcega. Waxaan macnaha shaki ku jirin magaaladu inay u baahan tahay project weyn oo biyogelin ayna u baahan tahay.
Ceelasha Towlane iyo Daaca Higlaley oo ka mid ah saddexda ceel ee magaaladu ay biyaha ka hesho ayaa sidoo kale waxay adeeg siiyaan bulshada xoolodhaqatada ah ee ku nool agagaarka magaalada Dhagaxbuur. Waana kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo aanu kula kulannay waqti ay ku guda jireen hawshooda maalinlaha ah ee biyo dhaamiska.
Waxaan ka soo arooray meel la yidhaha Dudmaygaag, ka soo arooro ilaa in labar dhowr saac baan soo soconay. Haa, markaa ceelku waa ceel ka soo fog ceelkii laga cabayey ee Dhagax Buur. Dadweynihiina isagu soo qabtay, xooluhuna way taa yareeyeen. Hadda waxaa la doonayaa iyaga ceelba ceelkasi ugu fiican yahay. Markaa waa dhaweed uu naga xumaado, wallaahi way qasho nabaraa nagu dhacday intii. Markaa Ilaahay mahadi, haddana dowladdii baa noo gurmato, waa noola dayactiray.
Haddaanu ka soo aroorayna biyo dhib yaroo waxaanu helnay halkii aanu u aroori jiray ka dhow oo ka fiican baanu helnay. De in naloo sii fiicneeyo oo naloo sii badiyana waanu rabnaa, oo weliba biyo macaan eega naloogu soo bedelo, naloogu soo daro, naloogu soo xiro. Marka haddaba aad iyo aad yaanu ugu wanaagsanaanay oonu ugu fiicnaanay oonu ugu mahad qabnaa dadkii noo sameeyey.
Inkasta oo haddaba ceelashani dhowaan lagu sameeyey dayactir xoogan kadib markii ay ciladii la soo gudboonaatay, ayaa haddana waxa aan loo arki karin kuwo daboolaya baahida dhinaca biyaha ay u qabaan dadka ay tiradoodu sii kordhiso ee ku nool magaaladani Dhagaxbuur. Nimcaan Cismaan, SRTV, Dhagaxbuur.
Tababar ku saabsanaa kor u qaadista wax soo saarka dalaga beeraha ayaa ka qabsoomay magaalada Goday. Wariye Jilaani Cabdinuur oo alaaba gobolkaasi inooga soo warama ayaa faallada warkani inoo haya.
Tababarkan oo uu soo agaasimay xafiiska horumarinta beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida, kana qabsoomay tababarkani maamulka magaalada Goday, ayaa waxaa ka soo qayb galay 90 xubnood oo ka kala socota 21 degmo oo ka mida degmooyinka gobolka Shabeelle, gobolka Liibaan, gobolka Afdheer iyo maamulka magaalada Qabridahar, maamulka magaalada Dhagax Buur iyo maamulka magaalada Goday. Laba tababarkan oo ujeedkiisu ahaa sidii kor loogu sii qaadi lahaa garaadka aqooneed ee khabiirada wax soo saarka beeraha ee ka howlgala 21-ka degmo ee kala ah gobolada Afdheer, Liibaan iyo Shabeelle iyo saddexdaasi maamul magaalo, si loo helo bulsho wax soo saarka beeraha ka gaadha guulo muhiima. Ugu horreyna waxaa furitaankii tababarkan kula dardaarmay tababar qaatayaashii inay fahan buuxa ka qaataan cashirada la siiyo, ilaaliyaanna saacadaha waxbarashada, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeelle, Mudane Ciise Cabdi.
Maanta waxaad qaadanaysaan cashiro ah tayeenta wax soo saarka khayraadka miraha iyo geedahaba. Saaad ogtihiin, casharkan maanta qaadanaysaan waa casharka ugu mugta weyn marka la eego deegaan ahaan, waayo deegaankeennu laga soo Feerfeer ilaa Qarsaadhugle, meelaha ay marayaan webiyada, ay marayaan iyo ay marayaan togoga ay marayaan, si looga faa'iidaysto tababar ku aadan tayeenta wax soo saarka. Waxaan ku daraynayaa inaad fariintan si quman u dhegaysataan, beritoolana dhammaan bulshadii aad u matalayseen aad u siisaan sida laydin siiyey. Saan ognahayna, miruhu waa shayga keliya ah ee looga bixi karo abaarta.
Sidoo kalena waxaa isna dhinaciisa u soo bandhigay ujeedka tababarkan agaasinka horumarinta wax soo saarka, daryeelka iyo dalagga ee xafiiska horumarinta beeraha iyo khayraadka dabiicigaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Aadan Cabdi.
Intaa u dhexaysa waxaan halkan isugu keennay midba gobol oon ugu tegi kari lahayn inaad experience sharing kala heshaan dhexdiinna, ka Doolacaddo ka yimid, ka ka yimid Mustaxiil, ka meel ka yimid, midba waxaa laga yaabaa challengeyo la soo kulmay inuu jiro si uu wax soo saarku u kordho. Waxaad idinku halka ka barataan inaad beeraleyda gaarsiisaan ama FTC ku gaarsiisaan ama extension systemka ku gaarsiisaan. Taan baa wax lagaga bedeli karaa. Cashirka in lala socdo waa muhiim, ka go'naanshuhu waa muhiim. Intiinani haddii aan maanta aan go'aan qaadano inaan waxaan baranay dhaadhicno, wax iskaga bedelno, wax wuu isbedelaa, I'm sure.
Geesta kale, qaar ka mida tababar qaatayaashii oo aan la wadaagnay fikirkooda ayaa noo sheegay.
Muhiimadda aan ka fahnay tababarka waxaa ka mid ah faa'iidada geedmiroodka uu dalka iyo deegaanka u leeyahay iyo sida dee bulshada loo gaarsiin lahaa ama wax soo saarkeeda looga qayb qaadan lahaa oo bulshada noqon lahayd bulsho akii xoolo dhaqato beeraley, taasoo ku tirsan dee maadaama dee gobolka hadda waxaa maro webiyaa maro, maadaama uu yahay gobolada aadka xagga beeraha ugu akii dee looga faa'iidaysan karo, maadaama uu yahay sida geed miroodka loogu hirgelin lahaa oo tayadiisa iyo bilika maalina mustaqbalka dambe sidii loo wiigsan lahaa si export loogu sameeyaba. Marka ka xafiis ahaan horta waa tababarkii nagu horeeyey, marka aad baan usoo dhaweynaynaa.
Halkan waxaa nooga qayb galnay tababar ku saabsan wax soo saarka qudaarta iyo geedmiroodka ku saabsan ayaan kaga soo qayb galnay. Runtii aad iyo aad baan wax badan aan ka fahanay oo hadda ka hor naga daahsoonaa, sida wax soo saarka geedmiroodka, babayga, cambaha iyo sida liinta oo kaleeto. Wax badan baa oo naga daahsoonaa ayaan ka fahanay. Gaar ahaan sidoo kale waxaan wax ka fahanay qudaarta sida basasha, yaanyada iyo waxyaabo kaleeto aad u fara badan ayaan ka fahanay. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay markii aan ku noqono degmooyinka in wixii halkan aan ka fahanay sidii uu ahaa inaan bulshadii aan ka nimid ee ku noolayd qabaleeyadii degmada inaan u gaarsiino.
Jilaani Cabdinuur, SRTV, magaalada Goday.
Weli daawadayaal, halkaaad sida tooska ah noogala socotaani waa TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Agaasimaha guud ee gacanta ku haya howlaha tirakoobka dalka ayaa sheegay inay soo gabagabeeyeen u diyaargarowga hawsha, islamarkaasina tirakoobka loo adeegsan doono aaladda casriga ah. Faallada warkani waxaa inoo soo diyaariyey Cabdulaahi Qalinle, waxaana inoo soo jeedinaya Ibraahim Cabdi Muuse.
Wareeggii afraad ee howlaha dhinaca tirakoobka dadka iyo guryaha ee dalka ayaa la sheegayaa intoodii badnayd lasoo gebagabeeyey, maadaama ay qorshaysan tahay in guud ahaanba dalka laga hirgeliyo tirakoobka dadka iyo guryaha ee heer qaran. Waxaana si habsamile layskugu dubariday waxyaabihii gashiga u noqon lahaa howlaha tirakoobka sanadkan aan ku jirnay ee 2011-ka, waa tirsa taariikheedka dalka Itoobiya. Nidaamka loo fulinayo tirakoobka sanadkan ayaa ka duwan qaabkii hore ee loo qaban jiray tirakoobyadii soo maray dalka Itoobiya, waxaana tirakoobka sanadkan loo adeegsanaya aaladaha casriga ah, kuwaasi oo fududayn doona geedi socodka tirakoobka ee dalka. Waxaa kale uu qalabkan casriga ay kaalin libaaxle ka qaadanaya habka loo tirinayo natiijada ka soo baxda tirakoobka sanadkan laga fulin doono guud ahaanba dalka. Kulan ku saabsanaa wadiiqada loo marayo tirakoobka sanadkan oo lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkana, waxaa aad loogu gorfeeyey sidii looga taxadiri lahaa tirakoobka sanadkan ka dhici doona guud ahaanba dalka. Waxayna mas-uuliyiintii kulankaasi ka soo qayb gashay caddeeyeen in tirakoobyadii hadda ka hor dalka laga fulin jiray ay ahaayeen kuwaan cadaalad ku salaysnayn oo ujeeddadoodu ahayd in waxuun lagu badsado oo hadba deegaanka la raba in hawl laga fushado uun tirada loo badin jiray. Arrintaasna ay keentay inuu madmadow badani soo golo qaab socodka tirakoobka, islamarkaana dadku isweydiin jireen waa sidee xaaladda tirakoobka ee hadba meel uun badanaysa. Ugu dambayntiina ay arrintaasi isku beddeshay shaki iyo aaminaad la'aan soo wajahda dadweynaha ku dhaqan guud ahaanba dalka. Maanta laakiin waxaa qorshaysan in dhammaanba howlaha tirakoobka Loo adeegsado qalabka casriga ah ee wax lagu qoro, kaasi oo ah mid marka wax lagu qoroba xafidaya oo aan sii daynaynin, islamarkaana daqiiqada gudaheed macluumaadka uu hayo ee lagu kaydiyey oo dhanba u diraya xarunta weyn ee magaalada Adsaaba, si halkaasi loogu diiwaangeliyo oo ay mas-uuliyiinta xarunta fadhidaana ula socdaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada la xidhiidha tirakoobka iyo hadba halka ay hawshu marayso. Sidoo kale qalabkan casriga ahi waxa uu suuro gelinayaa in cid kasta oo macluumaadka tirakoobka u baahani ku qanacda shaqadeeda, maadaama oo wax kasta oo lagu qoro ama lagu diro uu sidiisa u haynayo oo aynan jirin wax isdabamarin ah ama been abuur ah. Waxa kale uu meesha ka saarayaa nidaamkii hore ee tirakoobka kolbo deegaanun loo badin jiray ee inta lagu been abuurto bahjad beena loo qaban jiray. Mar haddaba arrintaasi wax laga weydiiyey mas-uulka guud ee u xil saaran howlaha tirakoobka ee dalka ayaa waxa uu sheegay inay guntiga u gaabsadeen sidii ay sanadkan u suuro gelin lahaayeen natiijo nadiifa oo xaqiiq ku salaysan, maadaama ay isticmaalayaan aalado casri ah oo aan haba yaraatee wax madmadow ah lahayn.
የህዝብ ቆጠራ መረጃ የሚሰበሰበው በተቻለ መጠን ሙሉ በሙሉ በቴክኖሎጂ ነው። ስለዚህ ለዛ የሚሆን ስልጠናዎችን በተቋም ደረጃ ራሳችንን የማዘጋጀት
Waxaa natiijada tirakoobka sanadkani lagu ururinayaa waa qalab casri ah, waxaanan aad ugu dadaalaynaa in macluumaadka oo dhan u adeegsano aalad casri ah. Sidoo kale waxaanu soo gebagabaynay waxyaabihii la xidhiidhay dhanka tirakoobka ee ay ka midka ahaayeen tababaradii joogtada ahaa ee la siinayay aqoon-yahanka hawsha fulinaya iyo kormeerayaashii geedi socodka hawsha dabageli lahaaba. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa in uu wax waliba u fulo sidii saxda ahayd ee loogu talagalay.
Haddaba tirakoobkan dalka laga fulinayo bisha toddobaad ee sanadkan aan ku guda jirnay ee 2011-ka waa tirsa taariikheedka dalka ayaa la filayaa inuu noqon doono mid ka madax bannaan dhammaanba faragelin la xidhiidha dhanka been abuurka, siyaasadda, isdabamarin, eex, meel jeclaysi, amar ku taaglayn iyo wixii la mida. Waxaana qorshaysan in la soo saaro natiijo wax ku ool ah oo dalka iyo dadka qiyaas ku salaysan aan wax loogu go'aaminin oo uu hamiga dalka iyo dadkuba noqdo mid aan haba yaraatee wax madmadow aan lahayn oo madax ilaa mijo nadiif ah.
Xubintii xog waranka ciyaaraha iyo wariya Daahir Calina, daawasho wanaagsan.
Kulamo ka tirsan horyaalka xiisaha badan ee UEFA Champions League ayaa caawa lagu ciyaari doonaa garoomada qaaraddaas Yurub. Kooxda boqortooyada Yurub ee Real Madrid ayaa u safartay garoonka John Carvin si ay ula soo ciyaarto wareegga lugta koowaad ee horyaalka UEFA Champions League kooxda Ajax ee ka tirsan dalkaasi Holland. Safka hormuudka ka yahay macalin Zantio ma qabaan wax